Sanadkan cusub ee January-dee la sheegayo, ugu horrayn Julius wakhtigiisii baa loo dabaaldegay. Kalendarkani waa calendar Roman ah, calendar Roman ah. Romanisku waa wathaniyiintii hore, Juliusna waa boqorkoodii. Waa ninka bishan July la yidhaahdo isku magacaabay. Boqorkii isaga ka dambeeyena Augustus, bisha Augusta la yidhaahdo isku magacaabay. Bilaha kale qaybo ka midina waa ilaahye magacyadood. March waa ilaah dagaalka, ilaahulxarbi bay March yidhaahdaan. Waa ilaahye magacyadood. Qaybaha dambena waa tiro: Sebtembar, October, November, December. Sep waa bishii toddobaad, Oct waa bishii siddeedaad, Nov waa bishii sagaalaad, Dec waa innagan decimal iyo waxaa sheegnaa, waa bishii 10aad. Oo haddaa maxaa 12 iyo ka dhigay? Maxaa iswada weydaariyey? Boqorradan baa isweydweydaariyey. Calaa kulli xaal, waxa ay gaala walaaqday ee hore iyo dib u guurtay ee sanamadeed iyo waxeeda u baxsatay, maxaad ula dabaaldegaysaa? Adiga kaaga xidhan maxaa ciid ka dhigay? Habay yaraatee ciidahaasi wax ay shareecada islaamigaa meel kaga leeyihiin ma jiro.